Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Balcad ama Cali Balcad baa la yidhahdaa, waa wasiiru dowlaha dowladda Soomaaliya u qaabilsan arrimaha dibadda. Okay, ninkan wuxuu sheegay arrin aad looga yaxyaxay, isagoo sheegay in dakhliga EVC ee kasoo xarooda lacagtaasi ay qaybsan doonaan dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, iyada oo buu yidhi welibana wada hadal aan ka geli doono. Waa wada hadal baanu ka ogolnahay in wixiina aad cuntaan. Qodobkaasi iga qabo. Dowladda Norway ayaa haddaba sahamintii shidaalka Somaliland ay kula heshiisay iyadna farta ka saartay Soomaaliya. Okay, iyadna waa qodob kale arrintaasi. Haddaba waxaan doonayaa inaan si fiican kuu fahansiiyo halkay ka timid, maxaa sababay, seebay u dhacday. Adna barnaamijkan orotiyo la yaacsiy dadka reer Somaliland arrintan dee ay khatarta ku tahay markay ogaadaan wuxuun ka qaban karaa si aynu ogeysano. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro horta waddankan iminka may iibin ee beri hore iibisay. Heshiiskan waxaa lagula galay dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti, Turki, Qatar oo laga qaatay dowladda Somalilandna ay gebi ahaanba dib ugu noqoto Soomaaliya, wax kastana loo fuliyo dowladaha. Seebay u dhacday arrintaa? Haddii aad waad la yaabaysa, laakiin waan ku fahansiinaya. Okay, xilligii ololihii dowladda xukuumadda Ciro weligeed Turki kamay hadlin iyadoo faragelin Turkigu inagu hayo. Weligeed kamay hadlin Qatar iyadoo Qatar dowladdaasi aad ogtahay. Jabuuti waabay u hiilinasayba, maanta waxay wadana Jabuuti waad arkaysaa. Soomaaliyana ilaa maanta Cabdiraxmaan Ciro wuxuu taagan yahay walaalnimaanu haynaayo, annagu dadka yagaanu walaalanahay. Intaasoo dhan waxaa ka sii daran in dowladda maanta arrintii badda iyo cirka iyo shidaalka iyo wax walba hore loogu wareejiyey. See bay u dhacday haddaba? Waxay u dhacday nimankan hortaa wadani ismay lahayn kursigan waad qabsanaysaan. Wax kasta oo ay ku qabsanayaanna way sameeyeen. Labada nin ee shidaalka u ahaana waa gruubkaasi ko uu ka yahay ninka la yidhaha Jaamac Gaabuush iyo ninka la yidhaha Wasiir Khadar, oo Soomaaliya si toosa iyagu xidhiir u lahaa. 25 milyan oo dollar ayay Soomaaliya siisay waqtigaa hore, iyagoo kaambeynkaasi ku galay, doonayeyna dowladda Somaliland in ay ku qabsadaan. Lacagihii waad arkaysa la qaybinayey, kaararka la iibsanayey, howlaha socday, waxa meesha ka dhacay. Waayahay, wadaadada Soomaaliya iyo Somaliland qaar kamid oo isku xidhaa ictisaamka, abwaanada iyo sheekooyinkoo la isku xidhay, tiktokers iyo media iyo group la isku xidhay, waxa lacag malaayiina lagu kharash gareeyey sidii waxaasi miidiyaha iyo dhammaan. Waad arkaysa miidiyaha iyo dadka bayjajka waaweyn iyo wargeysyada iyo tiifada iyo waxoo dhan inay xisbigii Wadani toos ula shireen, lacaga fara badanna la siiyey si aanay arrimaha uga hadal. Waa qodobka koowaad ee la fuliyey. Qodobka labaad ee la fuliyey, dadka eliitka ama dadka caanka ah in lasoo wada qabta, Buurmadow soo qabo, suldaanka soo qabo, maxaygan soo qabo, dadkan soo qabo, bulshadii iyo dowladdii lagu kiciyey. Laba, mar saddexaad in Laascaanood dagaal laga kiciyo si aanay Somaliland ictiraafna u helin, waayo hadduu Muuse Bixi ictiraafka keeni lahaa mar labaad baa loogu celin lahaa, xisbiga Wadanina way adkaan lahayd inuu mar kale qabsado. Si taasi looga hortago waa in dagaalka Laascaanood horta kow laga fuliye halkaa. Dagaalkii Laascaanood markuu soo dhammaadayna isna mar labaad laga furo shaqaaqo kale dhinaca galbeedka. Arrintii MOU-ga horta kow inay ka baxaan. Arrinta labaad oo ah in maanta laga baxo iyadna arrinta loo yaqaano dekeda Berbera hoos loo dhigo, khalkhal lagu furo oo Jabuuti waa waxa ay kula soo heshiisay dowladdeena maanta ina hayso oon qarsoonayn, oo intaasoo jeer aad arkayseen Jabuuti oo dagaalamaysa oo dekedii ka dagaalamaysa ee MOU diidan oo warkeygii aan caddaysan, oo ninka maanta Afrika haysta ee maxay tahay wasiirkii arrimaha dibadda ahaa intuu sidaa usoo istaagay weli habeen madoobay noo ahayd markii MOU yacni ma rabaan dekeda Berbera inta laaba qaad. Markii ay maqleen Maraykan iyo Ingiriis ba soo guuraya, xaggana imanayaan, Imaaraadka dhisaya maaragtay khatareenoo dheer, waxyaabahan dekedani horumar bay samaynaysaa, Etoobiya halkan imanaysaa, waxyaabahaasi Jabuuti habeen madoobay noqotay. Dagaal bay qaaday toosoo qaawan. Dagaalkaasi waxay u yeedhay markiiba xisbigii Wadani. Weydinkii ogaa Maxamed Abiib baa tegey, Cadda Gudaa tegey, maxay baa tegey, sidee buu wadan uu dagaali naga dhexeeyo xaalad ay ku jirto xisbigii mucaaridka u taga? Okay, waxaad ogeyd dagaalkii Laascaanood in uu si toosa ay u direen gudoomiyihii baarlamaanka, inuu Cabdiraxmaan Cirro iyo Xirsi tegeen Nairobi, inay beesha caalamka oo dhan iyo maaragtay wax kastoo doorashooyinkii Somaliland wuxuu ka caawiyey ay tusayeen, ay lahaayeen Qaramada Midoobay, ilaa heer la gaarsiiyey in magaalada Laascaanood ay Somaliland intay kacday keligeed iskaga duusho khaaquushay. Halkaas markii taladii marayso maxaa dhacay haddaba? Somaliland dowladda la yidhaahdaa waa kii doorashadu ka dhacday.
Waa tii dhibtii aad ogeyd, waa tii wixii oo dhan dhammaan waxaa lagula soo heshiiyey dagaal ama in la helo. Waa la helay, may filayn. Haddaba maxaa dhacay? Haddaba Norway waa kii Xasan Sheekh tegey, waa kii yidhi in adeerow shidaalkiinni waan idiin hayaa. Turki baa yimid. Turkigu wuxuu u samaynayay intaasoo dadaali waxa weeye shidaalka xeebaha Somaliland iyo Soomaaliya. Shidaalka ugu badanna wuxuu ku jiraa intan xeebaha iyo Somaliland gudaheega. Haddaba waa la qaaday, waa la tegey, waa loo soo dhameeyey hawshii. Norwayna iyadna xogtii waxay ka saartay toos. Okay, maxay uga saari weyday xilligii Muuse Biixi, xilligii Siinaayo? Hawshana waxay soo bilaabantay xilligii Daahir Riyaale. Daahir Riyaale kamay saarin, xoog lamay wadaagin, Axmed Siinaaye lamay ogaadin, Muuse Bixina lamay wadaagin. Waayo, ogolaansho ay Somaliland ka haysata mooye futa kuma dhacdo inay dowlad kala timaado Somaliland shidaalka qorto. Siyaaba shirkada uga qodi karto? Somaliland waxay shidaalka kula jirtay kadib sahamintaasi inay shirkad Ingiriis iyo Taiwan soo wada saaraan. Shiinaha dabad ka soo reebay. Maxaa soo baxay marka? Shiinuhu inuu yidhaahdo Taiwan baa ictiraaf wada, sheekooyinkan kale Somaliland lagu soo galo, wax kasta Shiinuhu uu sameeyo dagaal oo lala geli karo. Xaggana Somaliland, Soomaaliya lafteedii iyadna waa tan dagaalkan qaawan ku haysa. Waaye, maxaa dhacay intaa kadib? Hawadii baa la bilaabay, badii baa lagu heshiiyey, shidaalkii baa lagu heshiiyey. Marka shidaalkaagii lala wareego, tusaale ahaan shidaalka berriga waad maamuli kartaa. Ciidankaaga ilaalada xeebuhu haddii uuna awood badan haysan way adkaanaysaa. Somaliland ciidan ilaalo xeebeed way haysataa, laakiin waa in la adkeeyo oo qalab fara badan la keeno, maraakiib loo iibiyo, dowladaha waxaa ka caawiya la yidhaahdo waxyaabaha na siiya, hawshaasi loo diyaargaroobo. Somalilandna waa inay eerle xilli hore ka jawaabto, tiraahdo annagu arrintaa kuma jirto, Norway iyo shirkad kale ma iman karto. Norway yay siinaysaa? Shirkadaha Turkiga la siinayaa ee shidaalka qodaya. Markay labadaasi wada saxeexdaan, Soomaaliyana u saxeexday, maraakiibta waaweyn ee Turkiga waxay imanayaan xeebaha Somaliland, halkana ka qodinaa bay odhanayaan. Buuq baa ka dhalanaya, rabshad baa lagugu furaya, Shiinaha soo gelaya, waxaa la odhanaya meesha fawdada si ictiraafkii iyo waxyaabahana loo sii khalkhaliyo. Haddaba maxay tani u dhacaysaa? Waa ogolaansho dowladda Somaliland. U fiirso, markuu dagaalka hawadu soo noqdona madaxaa la ina tusaya, marka dambena waa laga dhacaya. Maxay odhan waayeen dagaalkii hawadanu sii wadnaa, Xamar baanu diyaarad ka celinay, buuq eeg? Maxay waxaan u adkeyn waayeen? Eeg dagaalka marka maad aragtay qawda maqashi waxna ha u qaban weeye dowladda Somaliland. Really, dagaalka hawada raalli kama aha in la taataabto. Marka ay sheekadan dhammaatana waxaa la odhanaya waanu wada hadalnay oo waxaanu ku heshiinay EVC-ga Somalilandna inay intooda qaataan, EV-da Soomaaliyana intaas. Oo maxaa lagu heshiiyey? 40%-na Somaliland, 60%-na Soomaaliya. Way naga badan yihiin. Okay, habe lagu heshiiyo. Duulimaadyada eeg, dadkani waa dadka reer adiga, dadkii reer Somaliland 60kii dollar ee laga qaadayay airportka lagaga qaaday baa lagula qaybsaday. Adigu hawadii Somaliland diyaaradihii dul marayay lacag lagama qaado, wax lacag laga qaadayaa iyada ma jirto. 20 milyan oo dollar baa sanadkii ka soo xarooda hawada, 90%-na waxay maraan Somaliland dusheeda. 20-ka milyan haddii 10-ka milyan Somaliland ay dhex u qaadanayso, meel dhexe kaawo toos looga qaadanayo Somaliland inteeda, 10 milyan oo Soomaaliya waa warcad. EVC bay Somaliland gaar u samaysatay, Soomaaliyana gaar bay u samaysatay. EVC-ga Somaliland wixii ku dhaca iyadaa leh, wixii Soomaaliya ku dhacana iyadaa leh. Okay, wada hadallo horey way aaday Somaliland, 60kii way ilduuftay, 91kiina waa la degdegayo, Somaliland ba hore loogu cararay iyadoo konfederaal la sameyn. Nimankaas ay buuqsanaayeen oo Soomaaliya lagu adeegan lahaa oo maanta iyagaa gu'i lahaa. Sidaasay yidhahaan khubarada waaweyn, iyagaa gu'i lahaa, odhan lahaa halka caasimadda haddii Hargeysa SNM 35 dowladood baa ictiraafsanaa. Haddii markuu buuqu dhaco la yidhaha anagu soo caasimaddii waanu soo rarnay, Cumar Cartoo ku dhawaaq halkan dhag, hawsha sidaa loo ballaadhiya halkan buuqan, kadib iyagaa gu'i lahaa. Waay, may dhicin. Wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliyana waan ilduufno, faa'iidadii ugu weyneydina kumeelgaadhkiina waa laga saaray, hawadiina way qaateen. Okay, waa la ilduufay. Xisbiga Wadanina waa kan soo ilduufay, shuruudo la soo galay, Berberana loo curyaaminayay Jabuuti, Soomaaliyana ay qaadanaysa kharashkii halkaa ka soo gala dhan. Waayahay, maxaa soo haray? Dowladdii Soomaaliya la odhan jiray in dib markay shacabka Somaliland gaajoodaan, daalaan, gacmodaalisku ku dhaco, burburaan, In nabadda waa lagu badhaaday, konfederaal la qaatay, marka dambena Soomaaliya saa loogu Cirana uu taariikhda ku galo ninkii Soomaaliya ku celiyey Somaliland. Walaalaanu nahay, walaalaha yaga Soomaaliya, walaalaha yaga qodob. Okay, intaa marka ay sheekadu maraysay, halkaa aynu isla marayno, maxaa u xala Somaliland? Somaliland waxa u xalaa inay dalkeyga iyo dadkeyga difaacato. Cid aanay shacabka Somaliland ogolayn ma tegiso. Jiilka aniga iyo kuwa iga waaweynba maanta Soomaaliyana waxba kama yaqaanaan, manay tegin. Kuwa iga yaryar iyo kuwa kasii yaryar iyo kuwa maanta caruurta ee dhalinyara iskuullada takana siday u jecel yihiin wad aragta. Jiilba jiilka ka dambeeya ayuu Somaliland kasii jeclaanayaa. Taa awgeed uma baqayo xukuumadda khaa'inadda ah ee dalkeyga iyadoo halkaas Soomaaliya u shaqaynaysana. Siraha laga hayaana way soo bixi, waanay ku burburi doonaan, waanay iska tegi doonaan. U malayn maayeen xilka dhamaysanayaan haddii ay sidaa kusii wadaan. Dowladda Somaliland ha feejignaato. Xaalado badan baa lagu wadaa. Badeedii Soomaaliya loo gacan gelinaya, hawadii Soomaaliya loo gacan gelinaya. Somaliland saasaa lagu wadaa. Waaryaynaan mar kale khasaarin, yaan wada hadallo dambe layna hoosgelin. Hadday dadka reer Somaliland ay ka dhab tahay, oy xukuumaddaa ka dhab tahay, wada hadal hawada ayay gelinin. Barnaamijkaa share garee, la wadaag asxaabtaada, meel fog gaadhsii. Aad iyo aad baan ku salaamayaa.